Marka dhaawaca xiniyaha kasoo gaadhay horta isna operation buu noqonayaa baa layidhi, sababtoo ah Cabdifataax sida uu noo sheegay asaga, walow aanu arkaynin laba mar oo musqusha la geeyey, kaadida muuse ceshan karaynin, socodkana maaragtay xogaa uu dhibaya oo waxay noqonaysaa in garbaha la qabto, fadhi uun ma ogiye. Saa darteed suu isaga noo sheegay, xiniyaha dhiig baa fadhiistay nabarkii kaga dhacay dartiis. Saa darteedna waxaa la yidhi waa operation weeye, xiniyahan waa la operationaya, adigu dhiiggani waxaas miyaa laga saaraya, I know, laakiin waxaa la yidhi xiniyaha horta waa operation. Okay, operationka xiniyaha ka horreeyey oo uu mari doono asna weli inkastoona kan xiniyaha uusan marin, waa gacanta weeyaan. Marka gacantuna aad bay, ma garanaysaa, u burburtay. Wax dhakhtarku garantiina muu siinin in biraha la geliyo gacanta Cabdifataax ay wax u qaban doonaan. Arrinta kale naxdinta waxay tahay, dhakhtarku wuxuu yidhi birahan waxaa laga yaabaa inay waxba u qaban waayaan. Marka markii hore, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen xaaladda isku day, familiga ka codsaday, waxay dhaheen isku day inaad biro geliso amaba gacanta maaragtay la badbaadiyo. Wuxuu yidhi biraha hadda waan gelinaya bui. Markaa dhakhtarku haddii inay wax u qaban waayaan way dhici kartaa. Marka inagu ducaynu ku leenahay in ay maaragtay biraha wax u qabtaan. Haddii wax u qaban waayaan, dhakhtarku wuxuu yidhi dhuuxaa shubmaya, saa darteed waxay noqonaysaa intan lafaha ay burbureen dhan gacanta in laga bixiyo, gacanta intanba in laga bixiyo oo inta kale la badbaadiyo, gacanta laftirkeeda in la kala badbaadiyaba ilaa dee intay garabka ka gaari lahayd hadhow intuu dhuuxu shubmo xaaladdu ay. Marka dhankaasna Cabdifataax iyadana duco ayuu maaragtay idinka baahan yahay inaad maaragtay usoo ducaysaan. Marka horta xaaladdu sidaas ayuu ku jiraa. Macnaha Cabdifataax iminka xaaladda uu ku jiro waxa weeyaan waa xaalad noocaasa. Waxoogaa waa nin dhalinyaro ah, aad buu u walwalsanaa. Meesha ay wax kasoo gaadheenna dee maaragtay waa meel maaragtay dee aan waxba maaragtay laga qaban karin. Waa xaaskiisii. Sidoo kale haddana waxa weeyaan bade meeshii haddana wiil baa yimid oo waa wiilkiisa hooyadii weeyaan, wiilkiisa hooyadiis weeyaan. Saa darteed Cabdifataax haddana saasay tahay, wuxuu qabay dulmi badan oo dadku ay caayayaan oo xataa laga dhigayaba inuu isagu wax dilayba oo isagu uu jug geystay ama uu maaragtay dhibaato geystay iyo waxyaabo noocaasa. In badan ay maaragtay mediaha isdaba marmaraysay, walow intii badnayd isagu oo maaragtay uuba dee ka maqnaa oo telefonka xataa laga ilaalinaya, annaga meelaan kala xidhiidhna aan weynay, dee ehelkiisa iyo intii u dhoweyn inaan ka wareysano mooyaane intaan idiin sheegaynay oo ay noo sheegeen Cabdifataax inuu dhib qabo. Laakiin dhibka saxda ee uu qabo annagu waxaanu soo ogaanay shalay, maadaama aanu la kulanay, telefonkii loo soo celiyey, aanu la xidhiidhnay, dee aananoo ka codsanay in, ma garanaysaa, Cabdifataax aan la kulanno amaba aan aragno, isagana uu sidaas noogu ogolaaday. Haddaba Cabdifataax dhibka uu qabo hadda waa intaas, waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalliin ka mari doono, Ilaahay ha u fududeeyo, iyo sidoo kale gacanta oo la geliyey biro aan lagu kalsoonayn inay wax u qabanayaan, maadaama laftuba ay burburtay. Marka waxaanu weydiinay sababta ay lafta u burburtay, macnaha ma hal shay oo lagu dhuftayba mise waa baalki? Maya, maadaama uu suuxsanaa, micnaha wuxuu sheegay inay ahayd wax lagu qaraacay kasha birta, inay ahayd kasha birta ah ee badanaa dumarku xawaajiga waxaas, in markaasi in badan lagu celceliyey. Xaaladaasna macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, like sida dubaha ama wax meel musmaar lagu qaraacayo kale lagu celceliyey, taasina ay keentay laftii marka inay burburto, meelo fara badan ay ka jajabto oo de ayada dhanba isku laftiiba gacantaba ay isku rigaaxanto. Sidoo kale qaniyooyinka iyagu wax weyn ma aha dabcan, wax iska baaba'aya, laakiin korkiisa dhan waxaa qariyey qaniyooyin, waa korkiisa dhan macnaha waa isbedelay, cilaan baa ma garanaysa adu inay korkiisa loo wariyay aad umalaysaa. Marka saasuu yidhi. Haddana labada dhalinyarada ah dhibka jira wuxuu albaabkooda uu soo xidhnaa, labadooda keliya ku noolaa, waxba lagama qaban karin. Derisku way maqleen qaylada, laakiin albaabkii baa laga furi waayey ilaa marka dambe ay adigu raadiyaan Cabdifataax ehelkiisa oo yidhaahdaan ma garanayno, dee waxbaa qayliyaya, waxbaa buuqaya, gabadhii la diliyaa, wiilkii la dili, wax ilaa hadda xaaladda ma fahmayno, laakiin dagaal baa ka socda, nimay haddaa u dhowdiin u imaada. Deedna sidaas Cabdifataax lagu soo gaaray. Sidoo kale halkanna waxaa kaga taala xagtin oo maaragtay mindi ahaan ah, oo isagu sheegay markii uu soo baraarugay, macnaha markii uu maaragtay soo naaxay ayaa wuxuu arkay mindi halkan ka saaran buu arkay, deedna saasuu iskaga dhuftay, mindiduu iska dhuftayna halkan waxoogaa way sartay, laakiin adigu badbaaday, gudaha ma aysan u gudbin, halkan dhuunta aweeyey. Marka horta xaalka reerku halkaasu, ma garanaysaa, Marayaa, laakiin sida kale reerku maasha Allah weli waa isqabaa oo wax khalad ama gaf ama in la kala fogaado ah weli ma uusan dhicin, sababtoo ah dee isna wuxuu ku mashquulsan yahayba xaaladiisu Cabdifatax ku mashquulsan yahay, wuxuu ku jiraa in dhibaato iigu filanay faraqan ku haystaa ayuu, ma garanaysaa, ku jiraa. Wiilkiisa sawiro unbuu ka arkay, sababtoo ah awood iyo tabar uu ku gaadho muusan lahayn, sababtoo Cabdifatax waxoogaa socodkaa dhibaya. Socodkuna wuxuu ka dhibayaa waa dhankan xiniinyaha oo jug kasoo gaadhay, oo weliba uu operation u ballansan yahay, la rabo in laga operatiimo si, ma garanaysa, xaaladiisu markaa isu bedesho, haddii dhiiggaa fadhiistay iyo waxaas adiga laga soo shubo ayay noqonaysaa. Iyo sidoo kaleba dee inuusan kaadidiina ceshan karin, markaa qof socon karaba ma aha. Sidoo kale socodkuna uu dhibayo, macnaha socod dheer dee in garbaha laga hayo moodo, maanta dhan qof garbaha laga haynaya malaha. Hadday ugu fududaato uu damco inuu soo arkana, ay noqonayso in wheelchair lagu riixo, oo socodka dhanba hadda uusan suurtagal ahayn inuu maaragtay socdo Cabdifatax markaas. Marka xaaladda uu ku sugan yahay waa taas. De walaalkeen waxaa laga yaaba dad badan inay iska jecel yihiin inay xaaladiisa ogaadaan, dar Ilaahayna u jecel yihiin, jecel yihiinna inay ogaadaan. Marka xaaladda Cabdifatax waa halkaa. Okay, haddii macnaha team Xan Jacayl tooda aanu dib usii yaro galnana, waanu wareysano, waxaanu nidhi maxaad geysatay? Waan ku nidhi ma gabadh baad guursatay? Maxaa isbedelay? Haddii aad guursanayso Cabdifataxow, intay gabadhani dhalaysa iyo waxaas iyo xaaladda maxaa u dejin weyday xilligan, maxaa barasharka? Maya buu yidhi, waa iska xaalad family buu yidhi. Macnaha wax uun dee malo ama la iska malaysan karo ama la moodsiin karo ma ogiya, ilaa hadda wax cad oo cid igu haysa ma jirto, ana wax tallaabo ah oo aan gediyey maba jirto buu yidhi, sababtoo anigaba xaaskaygu xaamilo tahay, xaamilo waa iska garanaysaan, iyo dhakhaatiirta Nairobi iyo talow ma operation ba, talow ma dhalmo caadiya waa. Macnaha nin dhalinyaro oo Nairobi jooga waa dareemi karnaa. Raggu wuxuu ku qooqaa inuu wax hayo, maaragtay, wax hayn fiican, siiba marka gabadha koowaad aad guursanayso iyo marka aad talabaad guursanayso. Xaalku waxa uu ka adag yahay marka aad guursanayso tan labaad, sababtoo ah waxay ku leedahay adigoo xaasla ah ayaa rabaa inaan ku qaato, sidaa darteed de waa inaad wax badan waa inay kaa baxaan. Marka that's way loo yidhi mar walba waxaa guursan karaa ninkii awooda ama nin hanti haya. Marka wuxuu yidhi gurigana kamamaan soo bixi jirin, anigu xaafadaydaasaan iska joogay, iyadaa suuqii ahayd, meelaan ka sheekeeyo, meelaan ka kaftamo, meelaan asxaab kala hadlo, waxaas intaas dhan taleefonkayga ayuunba ahayd, guriga kamaana soo baxayn. Marka dee aan ku niri guriga maxaad uga soo bixi weydo, maad iska soo baxda caadiga, waqtigaaga iyo jawigaaga maaha haddaad guursatay inaad guriga fadhi. Marka wuxuu yidhi anigii waxaa ku heshiinay, wadaadayda ayaa heshiis iyo agreementaba kala saxeexanay in muddo ah inaan guriga laga soo bixin. Taana anigu kolley fahmi waayey qaabkii u dhacday, laakiin hadda reerkaas kolley waa reer dhisan. Waxoogaa waxaanu isku daynay inaanu heshiis iyo araare iyo waxna galno, laakiin waxoogaa familiga taasna waxay dhaheen de ninkan hadda xilli xaaladaa lagala hadlo horta ma jiro, bal horta marka hore xaaladiisa lala tacaalayaa, kadib unba arrinkaasi gaadhaya, dad imika waa qof xanuunsan. Marka annaguna waan isku xishoonnay arrinkaa, ma aanaan gelin, halkii baanu, ma garanaysaa, kusoo koobnay. Marka waxa weeyaan xaalku anyway waa intaas, hadal iyo dhammaan. Intaa kadib anigu ma hayo wixii dambe ee kusoo kordha. Saaxiibkan kolley waa idinla soo socodsiin doonaa, mar walbana waa u tegi doonaa, waan u sheekayn doonaa, maadaama uusan ahayn dee qof socsocon kara ama meelo aad aadi kara. Insha Allahu tacaala sidaas ayaan isku dayaynaa. Marka aad baa umahadsantihiin walaalkeen. Marka duco idinka rabaa runtii, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan qof walba inuu Ilaahay dee u boogadhayo, maaragtay, dhibkaas dee uun kasoo gaadhay dee. Alaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad Facebooka follow garaysaan. Muxuu yahay barnaamijka maanta aan idin wado? Barnaamijka maanta aan idin wado waxa weeyaan barnaamij in badan aad iga wada sugayseen oo ah in aan la kulmay walaalkeen Cabdifataax. Walaalkeen Cabdifataax haddaba waxa weeyaan xaaladiisa ayaa waxaan rabaa in aan ka warramo, maadaama oo xalay ay jirtay muuqaal Haasaal ay soo dhigtay, kadibna ay isqabsatay, macnaha teleefonkeena iyo meel walbaba la yidhi inuu ninkii ka warrama idinkaa u tegay, bal xaaladiisa waa sidee nooga soo warramo. Markaa qof qof in looga warramo, dabcan in halkan laga warramo ayay maaragtay ku fiican tahay. Marka hadda waxaan doonayaa guud ahaan Cabdifataax hadda xaaladda uu ku sugan yahay inaan idiin sheego ayaan rabaa. Walaalkeen Cabdifataax, horta anagu maalmahan markii telefoon laga tago qaab ah ula kulanno ayaan raadinaynay ama baanu aragno.
Maadaama familigu dadka ay ka ilaalinayeen oo micnaha isaga hadda dabiibkiisa iyo xaaladiisa inta badan ay gacanta ku hayaan familigiisu. Okay, saa darteed marka anigii Haasaal ayay maaragtay noo suurta gashay in aan maaragtay Cabdifataax u tagno amaba aan la kulanno, weliba muddo badan intaan la joogno aan la soo sheekaysano oo sida xaal u dhacay iyo say waxu jiraan aan isku daynay, annagoo weliba rabnay annaga muhiimadda ugu muhiimsan ee aan u baxnay ay ahayd bal reerkaas haddii xataa waxoogaa khilaafa weli uu sii jiro inaan maaragtay isku dayno inaan dhammayno. Aniga iyo xaaskayga Haasaal aan isku dayaynay. Marka saa darteed adu kolley shalay ayaan la kulanay, Ilaahay xaggiisa ayay ka suurta, iyo sidoo kale Cabdifataax oo isna nagu garab istaagay oo familigiisa ka codsaday in macnaha loo soo daayo amaba loo soo fasaxo Hasaal iyo Kaafi ay la kulmi karaan. Okay, sidii baanu Cabdifataax kula kulanay. Runtii waanu maaragtay la sheekaysanay, meeshaanu ugu tagnay. Cabdifataaxna aad buu runtii u xanuunsanaa. That's why ay noola fiicnaan weyday inaanu maaragtay dee si live ah aanu u wareysano oonu iska dhaafnay, laakiin si khaasa uun aanu maaragtay markaas xaaladiisa aanu u wareysanay iyo sida hadda uu dareemayo. Okay, anyway, hadda waxaan idiin bilaabayaa xaaladda Cabdifataax. Cabdifataax horta nabarka ugu horeeya horta wuxuu kaga dhacay dhinaca iyo xiniyaha ayuu kaga dhacay. Cabdifataax nabarka ugu horeeya xiniyaha markuu kaga dhacay, Cabdifataax marka wuu dhacay, ogaalka dhan baa ka tegey, dhulka ku dhacay. Nabarada dhan waxay ku dhaceen marka intuu dhulka yaalay amaba uu suuxsanaa ayuu maaragtay intan oo nabara inta badan ay ku dhaceen. Sababtaa dadku inta badan waxay isweydiinayaan Cabdifataax markay nabaradu sidan u gaadhayeen, haddii xataa aanu jeclaysan islaantiisa dee inuu iska qabto amaba uu dee maaragtay gacan u qaado, muxuu lugihiisa ugaga baxsan waaye, muxuu carari waaye? Sax waaye, qof walba su-aashu isweydiinayo ayaa saa ahayd. Oo ta u bannaan waxa weeyaan qofka aanad gacan u qaadi karin, sida hadda waalidka hadday kugu xanaaqaan oo kale, maaragtay wax kuusoo qaataan aad gacan u qaadi karin, macnaha waddada kuu bannaan waxa weya waa inaad ka cararta, waa inaad ka baxsataa sidii aad uga badbaado. Okay, sidoo kale xaaskaaga oo sidan oo kale xaamilo ah, iyadana markay gacan ku qaado ayad adigana aadan rabin, xaaskaaga oo xaamilo ah markay gacan ku qaado adigana aadan rabin inaad gacan u qaado, iyadana jidka kuu banaan waa inaad ka cararto. Okay, marka dadku inta badan taasi isweydiinayaan, waaban garanay Cabdifataax inuu gabadha gacan u qaadi waayo, laakiin muxuu uga carari waayo? Okay, taasaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Cabdifataax horta nabarka ugu horreeyay xiniyu kaga dhacay. Saaxiibka waa dhacay. Marka markuu dhacay kadib baa waxa weeyaan nabaradan dhan ay ku dhaceen. Okay.